Rhoda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, hutembezi safari hii na
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeena tirtirsiinta iyo gubaabada iyo kadigista midiyaha qarsoon ee la isu lisanayo. Iro TV waxay goor walba idin soo tabisaa barnaamijyo aanu is leenahay way mudan tahay in bulshadan loo soo tabiyo, ama in badan oo ka midana ay u jeel qabaan ogaanshaha waxa ka socda Geeska Africa. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo mid waliba runtii aanu isku dayi doono inaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxaan kaga hadli doonaa arrimahan hadda ka aloosan Geeska Africa, gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo salka ku haysa gardarro qaawan iyo duulaano lasoo lalabayo oo la doonayo ay kuna foogan magaalada Saylac, lana doonayo in taariikh aan jirin oo ugub ah hadda la doonayo in la curiyo. Waxaan ka hadli doonaa qodobka koowaad, solaadintii beesha Isaaq ee u tagtay gandaha iyo ugaaska beesha Ciise, oo sida noloshay ka koobnaa saddex haamood: Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal. Wixii dhex maray iyaga iyo gandaha iyo ugaaska, shirka Ayshaca maxa uu ku salaysan yahay, yaa maalgelinaya, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah bulshada Arliya ee saddexda wadan degan arrimahana ay ku foogan yihiin, maxaa u mala ah ama u meel yaalla. Saddexdaa qodob ayaanu faaqidi doonaa. Sida aanu warka ku hayno, inta badan waxaanu goor walba bulshada aanu usoo tabinaa barnaamijyadan bal sida ay hadba wax u fahmi karayaan, waayo dadku ninba siba wax u fahmaa. Da horey waxaa loo yiri howraar iyo hadal, labadaasi ayay dadku kala gacloodaan. Laakiin xilligan la joogo arrimaha waxaa inta badan dadku ay ku fahmaan si qayaxan oo aan diirka laga qaado ayay inta badan ku fahmaan, waayo Soomaalida maanta si cilmiyeysan ama akademiga ama aqoon ku dheehan tahay, haddaad wax ugu tabiso cid ka mashiiqsanaysa ma jirto. Arrintan marka goor walba saan hore u sheegnay, waxaan isku dayi doonaa bal inaan faaqidno ama aan falanqayno waxa meeshaas ka socda. Salaadiinta beesha Isaaq ee tegay, u tegay ugaaska beesha Ciise iyo gandihiisa, marka koowaad waxa ay ku socdeen waa reernimo. Waxyaabaha qaar u baahan in la saafo ama dadka aada moodid inay weli ishuursan yihiin waxaa ka mid ah dhaqamada deegaan wada yaalla. Dadka dhaqanka ee deegaanka wada yaalla waxaa ka dhexeeyo inay mararka ay arrini aloosan tahay ay ku wada gabraartaan, isu wada raacaan, isu wada hibeeyaan, xaaladaasi lasoo wada dhiraandhiriyo. Marna haddana waxaa la leeyahay dee dowladdii Somaliland ama dadkii Somaliland ayaa hawshaani doonaya inay ka hortagaan. Marka laba arrimood oo isqaadanaya maaha. Waqooyiga ama gobollada waqooyi reero badan baa degan. Haddii reer wax saluugay oo waddan kale degan waddan kale loogu tegayo, sida caadada ama dhaqanka waxaa ah in reero loogu tago, laakiin tan way ka duwanta. Marka beesha Isaaq reero ka socdo, waayo waa in hadalka runta loogu tago. Haddii wax gafa jiro ama qalad jiro ama kamaagis jirto, si meesha looga soo dhex saaro. Odayaasha beesha Isaaq ee tegay halkaa, yani iyagoo beesha Isaaq matalayay tageen, dabadeedna waxay hor fadhiisteen ugaaska Ciise iyo gandihiisaan hore u sheegnay. Waxay ola tageen sida aan maqalnay beerlaxawsi ku salaysan: maanta waan nugulnahay haddaan reerkaan nahay, maamulkeenna iyo jiritaankeenna inaad maanta aada kusoo duushaanna waxaanu ka doorbidaynaa in waxa aad doonaysaan la idiin yeelo, annagoo ka dhaqan ana aanu hawshaasi garabka saarano oon ola tagno cidda ay qusayso. Waxaan kaloo ugu u soconnaa, maadaama ay arrimo badan ka socdaan geeska, in aynan Somaliland dhib loo geysan, dhibkaana uusan ka iman haddaad tihiin beesha Ciise. Arrimo isugu jiro afgabaadsi iyo bihimbi ayay u badnaayeen. Waxaa kaloo ay raaciyeen in arrintani hoos loo eegi doono haddaynu nahay dhaqanka, oo horeyna aanu dee gandaha iyo ugaaska haddaad tihiinna aanu Hargeysa ku soo dhaweynay. Marka waxaanu codsanaynaa abkayow, annagoo reer Bini Axmed isku ah, inaad naga joojisaan duulaanka iyo waxa aada lalabaysaan. Waa hadaladii dadka meesha joogay iyo baraha bulshada meel walba hadallada yaalla weeyaan hadalladaasi. Hadalladaasi marka maxaa ku gadaaman? Waxaa ku gadaaman dhowr arrimood. Kow, qodob koowaad waxaa weeye beelaha gobolada waqooyi wada yaalla Hadday noqon lahayn Harti, dee maanta Harti dee maamul buu samaystay. Meesha Gadabursiya Isaaq baa kusoo haray iyo beelo kale oo qiimo badan oo fara badan, laakiin inta badan aanan saameyntan iyo arrimahan dhacaya aysan iyaga khuseynin. Waayo duulaanka dad baa duulaan lagu yahay, dadna waxa weeya waa duulaankay soo qaadayaan, laakiin dad aan duulaanna lagu ahayn duulaanna soo qaadayn baa Somaliland degan ama gobolada waqooyi. Marka kuwaasi ma doonayaan inaan faragashado. Odayaasha Isaaq runtii gandaha la fadhiistay ee halkaa ka yimid oo dhowrka haamood aan sheegay, mid baa seegtay. Waxaa seegtay dadka dhulkooga la sheeganayo inay la fadhiistaan, inay yimaadaan Awdal, degmada Gabiley ama Awdal ama Saylac, meeshay doonaanba. Bal marka hore Gadabuursi la fadhiistaan, war yiraahdaan bal sidee wax u jiraan. Waayo waxa weeyaan marka aad arrin doonaysa inaad dhiriso, waxa weeyaan meesha ugu habboon ee ugu fudud ayaa horta laga tisqaadaa. Tisqaadkaasi horta way seegtay beesha odayaasha beesha Isaaq. Waxaa kale oo seegay in arrintani ay u galaan si ballaaran, waayo maanta Isaaq iyo Gadabuursi oo wada socda hadday maanta halkaa tagaan, arrinta sida hadda ay tahay way iska bedeli lahayd. Waana sidaan aaminsanahay, sababtoo ah garnaqsi baa iman lahaa. Garnaqsigaasina wuxuu furfuri lahaa waxaan la hadoodilayo ee la qarinayo furfuri lahaa. Odayaal Ciise, odayaal Gadabuursi iyo odayaal Isaaqa maanta hadday tegi lahaayeen Shiniila tagaan ama meesha gandaha joogaan, waxaa isbedeli lahaa xataa siyaasadda way isbedeli lahayd, aragtida way isbedeli lahayd. Waxaa iman lahaa garnaqsi weyn oo ballaaran oo taxan from boqolaal sano ayaa iman lahaa. Hawshan marka waxay noqon lahayd hawl yaroo fudud oo dib noogu dhiga la yidhahdo, waayo Gadabursi iyo Ciise waxa dhex yaala waa wax qarniyo soo taxnaa oo aan weli la taaban dihan oo weliba u baahan in wakti la siiyo. Marka waxaan leeyahay labadaa qodob odayaashii beesha Isaaq way seegtay inay marka hore Gadabursi kusoo horeeyaan oo yidhahdaan sidee wax u jiraan, maxaa jira, iyagoo xogta haysta buuxa inay meesha tagaan. Talabaada seegtay waxa weeye Gadabursi iyo Isaaq iyagoo ku wada socda inay meesha tagaan. Maxaa waxaa dhici lahaa aniga ii muuqato arrinta sidaa hadda taa way kasoo dhawaan lahayd, waayo hadda waxaa loo arkaa Gadabursi iyo Ciise ishayaa laga dhigayaa, Isaaqna uu u kala dab qaadayo. Halkaasi marka qaladaad baa ku jira. Taasi waa tafaasiisha aan qodobkan gundhigiisa ku falanqeynayo. Waxaa jira marka odayaasha markaa ay hadalka uga dhamaysteen gandihii iyo ugaaskiiba waxaa la yidhi, waxay su-aal weydiiyeen qoladii martida ahayd oo ka timid Hargeysa. Waxay yidhaahdeen wadankii Somaliland meeshii la oranayay yaa ka taliya hadda? Waxaa la yidhi Ciro. Waxay ku tilmaameen Ciro inuu nin aan ballan aqoon oo been u sheegay oo ballan furay oo u ballan qaaday 5ta bisha in lagu qaban doono Saylac arrintan. Haddana aanu arkayno inuu nin soo diray oo dabadeetana la laalay. Halkaa marka waxaa la sheegayaa in maro dhiig leh, maryo dhiig leh la kala furtay. Odayaasha Ciisena ay yidhaahdeen annagu 5ta bisha 12aad oo waxba waan ka harsanayn xeerkan iyo arrimihiisa iyo bandhiga waanu samaysanaynaa, cid aan u joojinayno oon aga abayeelaynana ma jirto, annagoo awoodeenna wadanana waan imanaynaa. Halkaasi horta arrin maraya. Marka halkaa qodobka waxaa ku jira sidaa markii arrin ay tahay, maxaa lasku hadlaynayaa? Gandaha ilaa waa dhaqane, dhaqan dagaal u socda, duulaan ah, hanjabaya, goodinaya, muxuu isku hadlaynaya? Ilaa dhaqanku waan naqaanaaye, dhaqanku dee meeshuu maraanu naqaanaaye, maxaa jira? Marka dhaqan keliya maaha waxaan socda, waa siyaasad. Siyaasaddii ayaa waxay ku dhex muusooday, ka dhex hadlaysaa dhaqankii. Waayo dhaqan waxaa inta badan lagu yaqaanaa xalmastuur iyo wax soo dhaweyn, yacni dhib dhacay inuu dib u xaliyo, arrimo laysku yacni dad reere dhex maray in maaragtay xaalmastuur iyo walaalnimo iyo xeer beegti iyo xeerarkii hore jiray lagu soo dabaalo. Laakiin dhaqan duulaan ah, siyaasad baa meesha ku jirto. Qodobka horta qodobkaasaan ka leeyahay. Qodobkayga labaad waxaa weeyaan, intaan qodobka labaad u gelin, waxaa jirta fariimayna soo gaaraya oo hadalkaa hadda aan leeyahay ee ah yaa awoodda intaa leexee ka timid daba socdo. Waxaa naloo sheegaya oo in dhaweyda aan halkaan ka sheegaynay in maleeshiya beeleed gobolka Awdal lagu soo gurayay baryahanba, hub lagu soo gurayay, ama Xariirada ka soo galo ama Looyacadaha kasoo galo. Qaabka hubka usoo gelayayna sirdoonada soo gudbinayay oo waxay ahaayeen wax si kale ama awr iyo waxyaabo badan lagu soo qaadayay. Waxaa naloo sheegayaa gandaha Inay hadda rumaysan yihiin oo mar walbana ogsoonaada, dadka dad baa ku dhex jiro, waa lais og yahay. Soomaaliya horaa loo yiri, Ilaahay oma ceeb qarin. Tallaabo kasta oo meesha ka socoto waan ogna, sababtoo ah dadku waa labada dhinaca waa la joogaa. Waxaa naloo sheegayaa 2000 oo nin oo maleeshiya beeleed ah iyo hubkooga inay soo geli doonaan maalin dhow. Kuwa hore u joogay maaha, kuwan waa kuwo gooni loo tababaray, arrinta oy u socdaanna ay tahay kama dambays iyo geedka go-an. Yani Soomaalida waxay ohan jirtay guul iyo geeri. Marka hawshaasina way jirtaa oo in la leeyahay ciidankaasaa imanaya, hubkooga sita baa maalmo ka hor kasoo hordhacaya, waanan arki doontaan ciidamadaasi la sheegayo iyo qaabkay usoo geli doonaan. Taasi marka qodobkaasaan kusoo xiray. Qodobkayga labaad, shirka Ayshaca ka socda, annagu waxaan u aragnaa waa xadgudub iyo duulaan. Ayshaca waxay ku taalaa cirifka dowlad deegaanka ee xadka Jabuuti laleh. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo dad xilligii Xayla Salaasi inta dad lagu gumaaday beesha Ciise ah la soo qaaday, gobolka Awda la keenay, Gadabuursi ku gabraartay, cid kale oo soo dhaweysay iyo u tudha iyo beedibidejin aysan jirin. Intii Awda la dejimaya, inta kalena waa kuwii inta meeshaas ka xana qaaday dowladdii Soomaaliya ka mid noqday oo ciidan noqday oo macalimiin noqday. Weliba dad badan oo dadka ka mid ah waxay ku tanaadeen oo wax ku heleen magaca Gadabuursiga. Goor dhow dadkaasi way ka garaabayeen, laakiin maanta ka garaabadii iyo wanaaggii laisu sameeyey iyo walaalnimadii iyo waa la laalay. Ayshaca marka halkaasay ku taallaa. Ayshaca maadaama ay dowlad deegaan ka tirsan tahay oo dowladda Etoobiya, Ayshaca duulaanka laga soo qaadayo dowladda Jabuuti way arkaysaa, dowlad deegaanka Soomaaliyeedna way arkayaan. Halka lagu duulayana waa waddan kale oo Soomaaliya ah. Goormee marka ma sohdimihii baa la qaaday ee meesha yaalay, ma siyaasadihii iyo xeerarkii caalamiga ahaabaa isbedelay? Sidee wax u jiraan? Waa inaan wax badan ka ogaano. Jabuuti arrinta meeshaa ka socota kaalin weyn ayay xukuumadda Jabuuti ku leedahay. Qodobkaana waan ku xusi doonaa waxyaabo badan. Haddii marka ay tan dhacdo in ay shaca duulaanka laga soo qaado, ay dhacdo in Saylac maanta ay lagu soo duulo, maxaa diidaya ninka Dambal jooga iyo Araabi, Wajaale iyo Goobyar, Jigjiga iyo Diridhaba iyo gobolka Harawo oo dhan ninka joogana inuu asna dee awooddiisa uu la soo baxo? Maxaa diidaya? Yaa markaa hadhow yaa loo eersan doonaa soohodin bedelka siyaasadeed, duulaanada laga soo lalabayo meel aan meesha ahayn? Hadhow markay arrimaha dhacaan oo la isku madho, waa ayaa cidda markaasi qoomamayn ama cidda farta dhexda ka qaniini doonto haddii tan dhacdo weeyaan. Waayo dee dadka degan gobolka Harawa ee Gadabursi, dadka lagu soo duulayo waa dadkoogii, waa ehelkoogii, waa dhiigoogii. Marka ninka dowlad deegaanka kasoo duula ee Ayshaca kasoo duula iyo ninka Jabuuti kasoo duulaya, wafdiga soo qulqulaya Ayshaca waa daawateen ee leh gun baan noqonaynaa haddaan waxaan qabsan weyno, waa nin Jabuuti ka yimid oo aan weligiiba arag Awda meele ku taalla ayaa wuxuu leeyahay gun baan noqonaynaa haddaan shirkaan qabsan weyno. Marka qodobkaasi wuxuu tisqaad u noqon doonaa arrimaha Geeska Afrika laga aloosayo oo aan faaqidi doono. Intaa markaan ka imaado, waxaa meesha ku jira hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka iyo madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dhammaan madaxda dowlad deegaanka. Waxaanu garowsannahay in la joojiyey shirbeeleedyo in lagu qabsado dowlad deegaanka gudihiisa. Waxaanu ogeyn wixii ka dhacay Dacawaley, waxaanu ogeyn wax meelo badan oo geyiga Soomaaliyeed oo ama gobolada dhexe ee ku beegan gobolka Wardheer iyo wixii ka dhacay ama Doollo gobolka la yidhahdo. Maxaa maanta loo ogolaaday in shirbeeleed dowlad deegaanka dhexdiisa lagu qabsado? Arrintaa waa in la isweydiiyaan madaxda dowlad deegaanka, shacabka nabadda jecel ee dowlad deegaanka degan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa inay isweydiiyaan. Hoggaanka nabadgelyada waxay soo xireen oo aan fogeyn weriye Khadar oo TV-ga dowlad deegaanka u shaqeeya, yani SRTV-ga. Weriye Khadar waxaa lagu soo xiray isaga oo ka hadlaya arrintii Harawa iyo bulshadii gobolka Harawa oo ka cabanaysa maxaa gobolladana looga reebay. Dagaal lama iclaamin meeshaas, duulaan laguma ahayn Soomaaliya, duulaan laguma ahayn Jabuuti. Weriye Khadar tan iyo maalinka maanta wuu xiran yahay, laakiin weriye nin la yihahdo Daahir Cali oo isna SRTV u shaqeeya si toos wuxuu usoo gudbinayaa shirka ay shaaca ka socda.
Marka hogaanka nabadgelyada arrinkooga ma la joofiyaan, la jiifiyaano banaanba, la joojiyaano banaanba, mise waxaa caddaanaysa oo muuqan doonta wax badan oon ognahay? Ma rabno inaan furfurno, laakiin waxaan ognahay gacansaaro badan inay jiraan. Haddii markaa arrintaasaa kusii socoto, waxaa la ogyahay baa bannaanka iman, cid caana ka dhammaysana ma jirto. Waxaan u imanayaa isla qodobkan labaad: yaa maalgelinaya duulaanadan? Yani waxaan bu'aya, guubaabadan socota, Ciise weynow ka kac meesha, tolla ayay waan gumoobeynaa, goodinta, ciidan baan wataa, yaa maalgelinaya? Nin baa maalin wuxuu iisoo qoray, magaciisana qariyey, taswiirtiisana qariyey: "Annagoo haddaan Ciise weyne nahay, waxaan haysanaa drones, waxaan haysanaa helicoptero, waxaan leenahay taangiyo, waan idin xasuuqaynaa haddaa Gadabursitiin." Ninkii markaa jawaabta yaransiiye waxay ahayd: raganimadaad sheeganayso waxaa fiicnaan lahayd inaad sawirkaagana aad soo saarato, magacaagana aad caddayso, markaasi doodda waan kuu furi lahaa. Laakiin nin muuqaalkiisa iyo magaciisaba qarinaya ayaa raba inuu ku noolaado mala awaal iyo huuhaa. Yaad maalgelinaya marka dagaalka intaan leeg? Waxaa maalgelinaya xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Sababahay u maalgelinaysana waan sheegaynaa. Kow, sirdoonka dowladda Jabuuti qayb weyn bay ka yihiin dhaqaalaha la gudbinayo iyo hubkan la gudbinayo iyo dabka la shidaya, qayb weyn bay ka yihiin. Laba arrimood baan soo qaadanaya. Jaamac Cali Geele ninka la yihahdo waad argaranaysaan. 2 asbuuc ka hor waxaa wareegaya baraha bulshada cajalad sirdoonka Jabuuti ay wadeen, oo uu ninkaa uu ka sheekeynayay inay 14 ruux ahaayeen, arrintan Saylac iyaga ka dambeeyeen, gol yacni waxay uga gol lahaayeen in arrintaa la aloosanay ahayd mudan Ismaaciil Cumar Geele inuu biirsado da-da baarlamaankana la mariyo. Ninkaasi hadalkiisa Jaamac Cali Geele waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi: "Annagu haddaan mamaasannahay oo jilibka madaxweynaha nahay, haddii arrintani sii socoto wayna saameynaysaa, sababtoo ah Maxamed Xasan dhex deganaa oo beelaha Samarona ayaan dhex deganaa. Marka annaga waxaan door bidaynaa inaan lasoo qixin maatida meeshaa degane, aynu arrintaa halkaa faraha kala baxno haddaan mamaasannahay. Aabba Ismaaciil Cumar Geelana wuu noo soo noqonayaa, laakiin Ciisaha Etoobiya degan iyagay u taallaa hadday buuggan ku dhiganayaan Saylac." Halkaa bal u fiirsada, Ciise gudihiisii ayaana naf isu hayn oo mamaasan ayaa ilaa iyo 1977-ka ilaa maalinka maanta ah wuxuu ku guurayaa oo kolba meel ku dirayaa oo kolba maaragtay hardi. Waxaa la yidhi dibi hardi badan madaxuu u dhintaaye. Maalinna qoomiyadda Canfar lagu diro, maalinna Oromo lagu sidko, maalinna Gurguro lagu sidko, maalinna Gadabursi. Maanta yani meesha mamaasan waxay ogaatay sida keliya ay xilkan kusii joogi karaan, u kala dhaxli karaan, gabadh ilaa iyo wiil meesha usii joogi karaan, inay reeraha kale ee Ciise ay dab geliyaan. Dadkaasi dabka la surayo iskuulle ma haystaan, caafimaad ma haystaan, magaalooyin ay kusoo hirtaan ma haystaan, masaajida waaweyn oo xataa salaada ciidda lagu ogo xataa ma haystaan, laakiin hubbaa loo dhiibay. Tan marka waxay caddaynaysaa maalgelinta xukuumadda Jabuuti ay maalgelinaysa dagaaladani. Waxaa kalood maqashay nin kale oday ah oo isla beeshaas oo ka hadlaya 2 maalmood ka hor 150 ciidana inay keeneen Saylac. Meesha ay ku dambeeyeen iyo qaabka uga hadlayeen dee waad aragteen. Tusaale reference baan usoo qaadanaya. Taasi marka waxay na tusinaysaa duulaanadani iyo arrimahan socda inaysan ahayn buug iyo xeer, laakiin uu yahay yani waxaa la kaalin bedel iyo jugraafi siyaasadeed la bedelayo, sohdimo la kala riixanayo, dad doonaya inay xilkaa iyaga weligood joogaan, dadna dabka lagu guro, dadkii kalena Soomaaliyeed, ummadda kalena jiifkay joogga inta loo diido, harka loo laga saaro sidii dibi geesa weyn, in meeshaasi ay noqoto Geeska Africa meel lagu cartamo. Waxaa sameynayana waa koox yar oo jilib yar ah oo ogaaday dadkani waxay diidayaan iyo waxay doonayeen, dhaqaalihii dalka Jabuutina gacanta ku dhigay, adduunkii kalena tusaya inay yihiin dad wanaagsan oo ummadooda wax u qabanaya. Marka halkaasay horta wax marayaan, maalgelintuna waa halka. Qodobkaasina waa iga qodobka. Qodobka saddexaad, Gadabursi ama ummadda Arliya ee degan Jabuuti iyo Somaliland ama gobolada waqooyi iyo Etoobiya, maxaa u meel yaalla? Yani waxaan warmahan dushooda maraya iyo fallaadhan marba meel laga lekaynaya iyo goodintan iyo fardahan la haynsaynayo, dananka fardaha iyo cib waxaan baxaya way maqlayaan. Maxaa u meel yaalla? Hargeysa dadka jooga intay soo dulmaraan Awdal iyo Gabiley ayay City tegayaan. Jabuuti kuwa jooga intay soo dulmaraan bay Hargeysa tegayaan.
Dadkan maxaa u meel yaalla? Solaadiintoodii, ogaaskoogii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, wax fooda isgelinaya, wax wada hadlaya, wax dareenkooga cabiraya lama arko. Maxaa si ah? Waxaan rabaa inaan qodobkan aan ku daahfuro ama aan diirka ka qaado dowlad deegaanka. Dee qabaa'ilada Soomaalida degan, qabiilka labaad weeye ummadda Gadabursi, dhul aada u ballaaran degan, mudanayaal iyo marwooyin iyo dad martabadla leh, aynigoodii iyo dadkii jaarkooga ahaa oo hataa ay gobolka City wada deganaayeen waa kuwaan waxaan wada. Maxaa diiday inay ka tashadaan arrintan? Waayo ninka dariskaaga ah adaa yaqaana dabarkiisa, dabarka sida loo dabro, sida looga waramo, sida loola hadlo, sida loola falgalo, sida loogu gardhigto. Ninka dariskaaga waa taqaan. Maxaa diiday? Maxaa diiday oo kale in arrintan la gorfeeyo oo dowlad deegaanka lafteeda lagala hadlo? War meeshani dagaalka laga iclaaminayo waa deegaankeeni, meesha loo iclaaminayna waa waddan kale. In hogaanka nabadgelyada iyo madaxda dowlad deegaanka lagala hadlo, war arrintan aan hoos u eegno, aan xallino, ugu yaraan aan xallino. Waayo nin gudaha jooga hadduu wax sameynayo dhib ma leh, laakiin dadka meesha ay ka duulayan waa waddan kale. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo muuqata oo rabaa inaan bulshada la wadaago, xiriirkii dareenkii walaalnimo waa la gooyey. Xaqiiqda xiriirka dareenka walaalnimo ee ummadda Gadabursi waxaad moodaa oo muuqata in la jaray. Waayo ninka Ciise ee City jooga ama Jabuuti jooga waa kuwan isku hilbatirinaya ee dhul aysan lahayn u hiliilaya. Ninka Gadabursi ee Jabuuti jooga ama dowlad deegaanka jooga maxaa u diiday inuu ka hadlo dadkiisaas la dhibaateynayo? Waayo dhibaatada maanta Saylac ka dhacdo Jabuutina way geli, dowlad deegaankana way soo geli. Marka dareenkaasi waa la gooyey. Ninka aaminsan weli in dareenkaasi uu jiro, waxaad ku quus qaadataa xaaladahan socda sida ay uga baraad laayihiin ama ay uga aamusan yihiin. Runtii dowlad deegaanka dadka degan waxaa kale oo mudan inay ogaadaan, waxaa la yidhahdaa xadka ay ummadda Gadabursi degan tahay unbaa la xiraa, laakiin beelaha kale xadadka ay degan yihiin lama xiro. Maxay tahay arrintaasi? Ma gumaysi meesha, ma dargigii baa jooga, ma xilliga Xayla Salaasa, ma see wax u jiraan? Soo tii dadkii soo kuwa dadka kale ganacsiga isweydaarsanaya, talooyinka isu geynaya, nabadgelyada maarata ka wada shaqaynaya, horumarka iyo mashaariicda dekadaha laga wada hadlayo iyo sidii loo furi lahaa ummadaha kale. Ummadda Gadabursi marka maxaa u diiday inay arrimahan ka wada hadlaan? Waayo.
Roda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, utembezi safari hii na.